Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, soo dhawaada. Aan ku hormarne, horta waa iska sii socotaa dhibaatada ee magaranaysa laga geysanaya reer Qaza iyo duqeymaha iyo dilka iyo shiishka iyo haddee noqon lahayd barakicinta iyo burburka, waxaana dhan waa iska sii socotaa oo maalin walba waxaa waaye waa dhacdo hor leh iyo dhimasho oo waxay maalin hore ay dhahayaan videogaan kula wadaagayna. War annaga number ma nihin maalin walba un sii kordhayo, lasii kordhinayo, lasii tirinayo, xisaab un sii buuxsamaysa ma nihin. Dad baan nahay nool nool oo idinkoo lamid ah kuwiina adduunka daafihiisa ku nool yaan idin lamid nahay. Saad nabadda ugu baahan tihiin, saa yaa wax walba aad ugu baahan tihiin ugu baahannahay. Bini aadan idinkoo kalea nahay, bini aadan diir naxaab aysan idan lahayn. Waa tii maalin hore aan idinla wadaagnay. Marka hadda way socotaa weli. Waxaa laleeyahay hadda hal bil gudaheed 1522, in ka yar maaha bil gudaheeda, in ka yar ayaa qorayn, less than one month, in ka yar bil waxaa la dilay macnaha 1522. Royal News soo qaadanaysa warkaas. Marka arrinta Faransiiska, horta Faransiiska waxaa laleeyahay shirqool weyn buu yuu u maleegayaa Carabta, inkastoo uu kaar kalena uu xoqanayo oo Maraykanka iyo magaranaysaa arrimihiisii iyo ixtiraam iyo uu xoqanayo, haddana waxaa laleeyahay shirqool kale iyo magaranaysa uu maqan yahay iyo Xuutiyiinta iyo waa noo dambeynayaan. Bal aan ku horumarno arrimahan, aan faahfaahin haddii Ilaah yiraahdo. Ururka Falastiiniyiinta, urur Falastiiniyiin ah ayaa waxaa laleeyahay ma dhicin in hadda ka hor si live ah inta meel loo soo istaago la dhaho ururka iska caabinta ee Xamaas waa iska caabin. Urur Falastiiniyiin ayaa waxay ka leeyihiin dowladda UK ee Ingiriiska waxay u gudbiyeen in laga bixiyo liiska argagixisada ee Xamaas. Waxay ku leeyihiin waa urur, magaranaysaa, urur, magaranaysaa, iska caabin, urur xorriyad, dhaqdhaqaaq xorriyad waaye, saasay isticmaalaya, Liberation and Resistant Movement. Macnaha waxay leeyihiin waa urur iska caabin oo ama xorriyad, dhaqdhaqaaq xorriyadda, urur u dhaqdhaqaaqa xorriyadda iyo iska caabin waaye, ma aha urur argagixiso, waa in laga bixiyaa. Ingiriiska waxaa la yidhi 2001-dii uu ku daray liiska argagixisada, haddana wuxuu cusbooneysiiyey 20 sano kabacdi, 2021-kii ayuu haddana cusbooneysiiyaa laleeyahay. Marka hadda waxay ururkan ma dhicina laleeyahay in magaranaysa saasay oola soo istaagaan urur Falastiiniyiin ah ee UK oo loo gudbiyo. Marka inkastoo laleeyahay eelka kii dhigay ergotoy wey arrintaas oo ma soconayso, laakiinse haddana Ingiriiska kaar uu xoqonaya waa Yurub oo dhan baa baryahan waxay tahay kaaray xoqonayaan kaarka Falastiiniyiinta, Maraykan iyo Israa'iil lagu naga dhaafa macnaha kaarkan oo canshuuraha. Haddii kale kaarka bariga dhexaan gelaynaa meel qabtaa jirta. Beri hore waxaa la dhihi jiray Ruushka haddii uu dhihi lahaa intaan aan garanaysaa aan siyaasadda dhankan hadduu kasoo geli lahaa, adi wuxuu sheegaba Qaze iyo meelahan hadduu kasoo geli lahaa, war Ruushka naga gaaraay waa la dhihi lahaa, joojiya weeraraa qaagu qaadina waa la dhihi lahaa, magaran marka laakiin Ruushka kaararkaas muxuu qaadinaa laleeyahay, iyo Shiinaha, Ruushka iyo Shiinaha iyo kaarkan Qaza ma xoqdaana laleeyahay. Nimanka waa ka lexleexdaan. Marka hadday kaarka Qaze ay xoqdaanna waa meesha, magaranaysaa, boogta Maraykanka ku taala leeyahay, boog Maraykanka ku taala waay. Macnaha Maraykanka Israa'iil 24 sac ma waardiyeynaya makeeshan hadday xoqdaan mar hore Maraykan banaanka marle. Arrimahaas falanqeeyayaala dhihi jiray baa dhaweyn waan ka akrin jiray Facebook iyo magaranaysaa Twitterka iyo wargeysyada aan ka akrin jiray. Marka arrinta marka arrintaas ururkaas ay ku dhawaaqeen oo waxay leeyihiin dowladda waxaan u gudbinay, waana ku socdaan. Mar waxa hadday bilowdaan horta waxaa u daran adduunka inaan wax la bilaabin, waxaan ma soconayaan, waxaan ma soconayaan haddaad dhahdo oo wixii aad bilaabin horta waxay noqonaysaa waa ma wixii maba jiraan, ma jiraan, lama kala ogaanay. Laakiin wixii markaa horta bilowdo waxan baa kasoo baxaya diidmadaas xitaa iyo bilaabitaankaas iyo sheeg sheegan xataa anaga xitaa aan sheegayna, wargeysyada ay sheegayaan caalamka o dhan, waxbaa macnaha kasoo bidhaamaya un, magaranaysaa, waxbaa kasoo kordhaya oo xitaa siyaasadda Ingiriiskaba ha ahaatay in la xasuusinayo iyagana kaarkaas inay xoqdaan waa waxbaa kasoo bidhaamaya. Marka dhaqdhaqaaq xorriyad oo iyo iska caabin waayay ay ku doodayaan. Arrintii shaqo joojinta, arrin waxaa jirtay maalmahan socotay oo shaqo joojin 90.
970 ee ciidamo hore ayay ciidamo hadda shaqeynaya oo duuliyayaal u badan oo Israa'iila ay ku dhawaaqeen inay shaqada joojinayaan. Le dagaalkan iska socda habeen iyo maalin ha nagala joojiyo, hala soo afjaro, waxaanba dhammaanayn, dhammaadba aan lahayn, ma wadayna oo kale. Marka arrintii waa wixii hoos ka jiray maalin dhexdaasna waa tii aanan la wadaagnay in ciidamo badan ay magaranaysaa ay dhuunteen oo kuwii dibadaha aadan ay diidan yihiin inay soo noqdaan, kuwii fasax qaatay ee wadanka gudihiisana ay diidan yihiin inay dagaal ku noqdaan. Markii dagaalka lagu noqonayo dadba waxaas waa la qarqarinaya. Marka wixii baa hadda soo babaxaya. Hadda waxaa laleeyahay marka duuliyaashaas iyo ciidamo hore oo kayd ahaa iyo kuwo kayd ah iyo kuwo horeba iyo kuwo rasmi oo hadda shaqeeyaba, wixiiba 1000 ayay ku dhow yihiin. Meelaha qaarna 1000 bay qorayaan, meelaha qaarna 970. Marka wargeysyada ayaa saas qorayaan. Haaretz wuxuu leeyahay isaga 90 970, meelo kalena waxaan ku arkaya 1000. Marka waxaa laleeyahay nimankan waxay leeyihiin dagaalkan iska socda ma ku jiri karno maanta. Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare Israel, war nimankaana dhaafiyu le, waxaan bale fidnay wadaan, anaga fidna ciidamada naga fidnaynayaan, kuwaan dhaafiya sida banaan mama baahninba, ka takhaluso, kala dira camal, kala dira, maba baahninba kuwaana uu leeyahay. Marka Netanyahu sidaas uu leeyahay, war kala dira waxaana dhaafiya. Elon Musk wuxuu leeyahay, ninkii Elon Musk ahaa, baalkii internetka ee Starlink geygi waxaan geynayaa wadamo badan oo Africa ah. 18 wadan uu soo qaataa layiri oo Afrikaan ah ayaan geynayaa Starlink. Marka waxaa laleeyahay ma muxuu soo dhiila dhaansaday? Ilaan suuqa Africa waa kuwii cacayn jira Africa maxay tahay iyo maxaa laga helaa iyo gaajo waay. Waxa suuqa Africa hadda usoo dhiila dhaansaday Yurub iyo waxaas intuu soo leef. Marka waxaa laleeyahay la Africa lacag iskugu imaatay hadda oo la rabaa in lacag laga dhaliyo. Indonesia maxay tiri? Indonesia waxay dhahday sida ay u qaadeen, magaranaysaa, dadkan wadamadan Masar iyo Urdun iyo, magaranaysaa, Urdun iyo Masar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo dadka say u taakuleynayaan reer Gaza oo caafimaad ahaan ay ugu qaadayaan iyo dhaawacyadooda ayaan u qaadaynaa. Maxaa yeelay waxaa la yiri waa tii, magaranaysaa, shaakadii ay socotay Indonesiana ay ku jirto ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo dadka reer Gaza waa loo raraya la dhahayay. Marka hadda maanta haddii uu wasiirkii arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay inuu dad qaadayo, xoogaa waxaa shaki baa soo baxay in la dhahayo ma shaakadii maa rumowdo oo Maraykanka ma ka dhaadhiciyeen. Marka waxaa laleeyahay maya, wuxuu wasiirka arrimaha dibadda uu yiri tii asagoo oo ka difaaca ka galaya sidaas ay sameeyaan Masar iyo Urdun iyo ayaa anagana ugu fidinaynaa, iyo Imaaraadkana uu ku daray, ayaan anagana ugu fidinaynaa gargaar caafimaad. Wixii caafimaad gurmad dheeri ah u baahan ayaa anagana aan qaadaynaa oo isbitaal weyn oo Indonesia ay maalgeliso ayaa ka furnaa haddaba Gaza ka furnaa oo isbitaalada la burburinayo ku jiray. Marka waxay leeyihiin haddaba waxaa jooga ciidamo annaga naga socdaa, waxay joogaan Masar, gudaha Qasana way joogi jireen, haddana Masaray joogaan. Meesha haddaba ay ka wadaan dadaalkaas iyo daryaalkaas, waana sii soconaysaa. Wixii kalena waa waxaan qaadi karnaa waa qaadaynaa oo dalkeena ku daaweyneynaa oo kale ayay leeyihiin. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha ku dhawaaquu leeyahay arrintaas. Magacyo waxay leeyihiin Leonardo iyo Lofino way isu egyihiin iyo Bambanio, wax noocaas. Marka Suudaan waxay gudbisay dacwad. Dacwadii ay gudbisay horta maalin hore la sheegaya inay Suudaan dacwad gudbisay, wargeysyada ay wareejinayaan iyo telefishinada Aljazeera iyo CNN iyo, laakiinse hadda maanta maxaa soo kordhay? Dacwadii baa qabatay maxkamadda ee qabatay oo bilowday dhegeysigeeda. Maantay bilowday inay dhegeysato dacwadda loo haysto ee Imaaraadka gaboodfallada uu ka geystay iyo taageerada uu u fidiyey iyo faragelinta uu ku sameeyey Suudaan iyo dhibaatadan oo dhan inuu asaga ka dambeeyo iyo waxaas oo dhan Imaaraadka ay cadeymahoodii iyo waxoodii ay diyaariyeen, cafwan, Suudaan, waana gudbiyeen maalin hore. Haddana dacwadii waa bilaabatay ee maxkamadda sare, maxkamadda dambiyada caalamiga ICC, dacwadii bilowdaa laleeyahay iyo dhegeysiga iyo garmaqalka loo haysto Imaaraadka. Imaaraadka asagana ka qaylinaya arrintii. Waxaa leeyahay sida finta ooga qayliyay, maxaa le Imaaraad godkiisa biyo ugu soo galeen, wax badan oo balaayo uu qasay oo Soomaaliya qasay, Liibiya qasay, meel walba qasay, godkiisa biyo ugu soo galeen, dacwadaa laga gudbiyay. Hadda waxaa ku fiicnaan lahayd in ay Liibiya iyo ay ku daraan iyo Soomaaliyana ay dacwad ka gudbiyaan, Liibiya iyo Soomaaliya ee wadankii kale ku ahaa wadamo badan.
Turkiga xitaa waa kii afgembi isku dayay. Marka adiga masii gelgelayna afaarahaas, laakiin dacwadii waa bilaabatay Suudaan ee Imaaraadka ee dacweysay ee ka geysay maxkamadda dembiyada caalamiga. Marka Shiinaha lacagtiisa dhulka gashay. Sheekadii Trump, canshuurihii ayagana ay ka jawaabayaan, waatay darad ay dhaheen shalay ay lahaayeen ilaa iyo meesha u dambeysa isla gaarayna Mareykanka, maba kala haraynaba, ma saare waa saarayna, ma saare waa saarayna. 84 waatay shalay ku dhufteen, videoga horan kula wadaagn. 84-tii waatuu Trump isana intuu laba kacleeyay uu dhahay 124 ku dhufanaa, anigana 40 uu sii dul saaray. 125 meen 124 waa, cafwan, waa ilbuusana, 124 aan u badinaya, 124 aan ku garaacayo. Ayay Shiinahan waxay dhaheen maba haraynaba annaga inta Maraykan uu ku daray. Marka maanta muxuu ku dhawaaqay xalay? Muxuu ku dhawaaqay Trump? Trump gadaal gadaal u baxaa la yiri, darbigu madax kusoo dhuftay. Dadka waxay leeyihin wargeysyada, darbigu madax kusoo dhuftay ninka ama uu meersaday ilaa ay dharbaaxa ku dhacdo. Dhaqaalihii oo sii socdo, sii socdo, si 6 trilyan, 7 trilyan oo sii sac. Markuu arkay ninkii bareega u qabtay la taliyayaashii caalamka, Elon Musk ka hor imaada, wuxuu yidhi nimankii la taliyuu dhahay ninka madaxweynaha waxaa tala fiican ma siinayaan uu dhahay, xagga dhaqaalaha kala taliyaan. Waxaa la rabuu yiri inay waxaan intay falanqeeyaan ay ka baaraan degaan. Hal mar caalam dhan oo canshuur lagu soo rogaya weligeed ma dhicin mana socon. Marka wuxuu leeyahay waxaa aad buu dhaleeceyaal dhahay oo faalo dheer ka qoray. Marka adi Trump isdaba qabay, calaa kulli xaal darbigu madax kusoo qabtaalaya. Wuxuu dhahay 90 beri oo waxaa la yidhaha oo gas usii camal ah oo 90 beri uu qabtay, 90-kaa beri ayaan dib aan hakinayaa uu dhahay canshuuraha. Horta wuxuu yidhi ayada kuma jirtaba Shiina. Shiina waa kasoo falcelisay, soo maha? Waxay uga falcelisay iyada ka sheekeyn doonta. Shiina kumaba jirto yiri, ayada gooni buu ala baxayba, Shiina dhinaca dhigu dhahay, waxa kale hakadan gelinaya uu dhahay 90 beri, laakiin Shiinaha waa ku daraya, wuu ku daray Shiinaha. Marka Shiinaha iyo Maraykanka waxaa laleeyahay dagaalka ugu xun waxaa badda ka daran waa midka dhaqaalaha, midka dhaqaalaha hadda isku bilaabeen oo qacda la isku hayaa, konteenaradooda isku dhacayaan. Marka Netanyahu horta xaaskiisii waxaa loo haystaa musuq maasuq, nin ay lacag ka qaadatay, nin maalqabeena oo Australian ay lacag ka qaadataa laleeyahay, iyo magaranaysaa alaab fara badan, dahab iyo boorsooyinka luxuryga ama boorsooyinka qurquruxsan ee raaxada iyo waa alaab fara badan. Gurigiisa intay tagtay waxaa sida guri ayada ay leedahay oo kale ay ugu dhaqantay iyo waxaas dacwado waxbaa soo baxbaxayaa layidhi. Arrimihii dacwadii musuq maasuqa ee familka ee Netanyahu loo haystay ama ay kusii kordhinaysaa layidhi. Marka jewelries iyo waxaas ay soo aruursataa laleeyahay, waxay ku bedelatana lama sheegin. Marka waa arrimahaas isla dhex maraya waa warbaahinta iyo baraha bulshada. Mudaaharaadka Baariis iyo arrinta aan u galna marka la xiriirtay madaxweynaha Faransiiska. Baariis waxaa ka socda horta mudaaharaadyo aada u waaweyna ka socdaa layiri Baariis, mudaaharaadiyadaas oo lagu taageerayo qasoo ilmihii oo bambalayaal ah oo saas la wataa. Marka waxaa la leeyahay gaadmo ayaa ka soo horta mudaaharaadkaas. Waxaa dowladda macnaha raalli ka awal hore dowladaha Yurub iyo waxaas raalli kama aheen mudaaharaad iyo waxaas iyo in la mudaaharaad reer Qazi iyo waxaas yamtay ahayd, laakiin hadda waxaa laleeyahay xoogaa dowladda nalka cagaaran siinayso si ay magaranaysaa Maraykan iyo hadee loogu xoqda kaar, waa kaar la xoqanayo meel walba. "You don't have a card to play," wuxuu dhahay Trump oo kale maalinkii Zelenski. Waxay noqotay sheeko taariikh ah. Waxaa war maba haysatid kaar ah xoqotidii ani muxuu dhahay, maxaa igula hadlaysaa adoon dharbaaxa ugu sigtaariyo walla iyo billahi. Adduunka waxaa waaye waa saasaa la isu raamsanaya, saas sabaaxad aa la isu dhigayaa jalaafo. Hadda Macron jalaaf Carabta u dhigayaa leeyahay, magaalada Xuutiyiinta ayagana jalaafa Maraykanka u dhigaya leeyahay, oo dhankaas Imaaraadka iyo waxaa laga soo gelinaya iyo magaranaysaa dowladdii Yemen ee caalamka aqoonsanaa tii yaala boorka laga soo jafjafaya. Wixii waxbaa magaranaysaa laisku maleegaya adduunka. Nin walba sabaaxad maloole kii ka badbaaday iyo ka ildhaxday. Annaga waxaa waaye sideetameeyadii sabaaxadina loo dhigay, 90-kiina la kacday. Hadda ilaa iyo hadda waa la jiifnaa, ilaa iyo hadda waa la jiifnaa. Marka waxaa la yiri ninkii ahaa Macron wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay maalin hore wuxuu waa kii tegey Masar, marinka Rafax tegey, meeshii cuntada qulqulka baabuurtii iyo waxa soo arkay, ee yiri gargaarkan waa in la fasaxo, dadkan dhammaanayo waa in loo fasaxa.
Oo sida ugu dhaqsiyaha badan ee Israel ay uga fasaxdaa. Hadda markii uu Baariis ka degayna waa kii dhahay waxaan ka shaqaynaynaa aqoonsi, inaan aqoonsano Falastiin June 1deeda, inaan aqoonsano annaga iyo Sacuudiga shirka la qabanqaabinaya ee ka dhacaya New York. Waa inaan, magaranaysa, mise Washington, New York shirka ka dhacayo, waa inaan, magaranaysaa, waxaan oga dhawaaqaynaa aqoonsiga Falastiin. Laakiin wuxuu dhahay, muxuu raaciyay hadii waayahay aqoonsi Falastiin waa fiican yahay, muxuu raaciyay horta aqoonsiga Falastiin? Maxaa ee uga baahan tahay yiri aqoonsi Falastiin? Aqoonsi uma baahnee, waxay u baahan tahay yiri dalkeeda in Israa'iil looga bixiyo keliya oo nabad heshay bes, xabadda laga daayo, duqeynta laga daayo. Markaas oo aqoonsi qofka u baahdaa. Laakiin oo dal degan markuu noqdo oo nool oo nabad ah oo nolol haysta oo nabad iyo nolol haystaan, markaasay ay, magaranaysaa, ay u baahan karaan aqoonsiga la yiri. Laakiin dad xabad habeen meel roob ku socdo saa loogu hareereysan yahay, xabsiga ugu weyn ee adduunka oo kor ka feedan waaya laleeyahay meesha Gaza, dadkaas aqoonsi muxuu u taraa? Laakiin waxaa la yiri wuxuu daba dhigay 147 wadana aqoonsan adduunka, 147 wadana aqoonsan wadamada ka diiwaan gashan ama ka urur ka mid ah United Nationka ka mid ah, 193 miya mise 190 meelahaas. Adi ugu bad adiga waxaa la yidhi waa uun ku dhawaad 150 ayaa aqoonsan. Dowladahan keliya waaweyn baan aqoonsaneen: Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, intaasaan aqoonsaneen. Inta kale caalamku waa aqoonsan yahay. Laakiin aqoon waa kaasi. Aqoonsi muxuu taraa marka? Muxuu aqoonsi u hayaayaa la dhahay marka nimankan aqoonsi muxuu hayaa? Waxaa u dhaanto ayagoo laga qaado keliya caburinta laga qaado oo dilkan iyo duqeyntan laga dhaafo, taasina uu ka hadlaa ficneeda layiri. Laakiinse haddana muxuu daba dhigay? Muxuu daba dhigay? Waa inay Carabta ay aqoonsataa Israa'iil. Israa'iil marka waxaa laleeyahay Carabta ma ogolaan doontaa arrintaas inay aqoonsato aqoonsiga Falastiin, inay ku bedeshaan aqoonsiga, magaranaysaa, Israa'iil? Oo haddii Israa'iil ay iyada aqoonsigan maanta uu dan weyn ugu jiro oo dalkeedii u dhisan yahay, waxeeda u dhisan yahay, xuduudeedu xiratay oo dhul waxay boobi karto boobtay oo carre Ilaahay xiratay iyada oo warshadaheedii, dhaqaalaheedii, waxeedii, ganacsigeedii, wax badan ay Carabta iyo galaangal u yeelan doontaa la yiri, oo dhaqaale badan ka sameyn, hadday noqon lahayd diyaaradaha, hadday noqon lahayd warshadaheeda hubka iyo teknolojiyadda soo saara ee ay ka gadayso oo suuqyada Carabta, hadday noqon lahayd dadkeeda oo u safro oo ganacsatadeeda oo galaangal u yeesha Carabta iyo gudaheeda, ilaa waa mandaqada ay degan tahay. Marka waxaa leeyahay waxyaabo badan oo faa'iida ugu jirto Israa'iil in ay aqoonsi hesho. Laakiin kuwa maxaa aqoonsi ugu jiro? Intay haysteenba laga qaaday sagxadda, naftoodii u badbaadi la'yihiin, oon iyo gaajo saas ula wareegayaan. Ninkii aad aragtaana toogta, waa kii lahaa taliyihii, magaranaysaa, guutadii Golani, ninkaa aragtaanba toogta. Miskiin baahi u wareegaya, saas u wareegaya, la tooganaya oo naf ay hayso oo asagiiba ay qalayso oo dhuuntaa wuxuu maryala xabad oo lagu shiish baraya, ma dhegta maa ka shiishtaa, isha maa ka shiishtaa, oo kuwii lahaayeen aniga waxaan ka shiishay isha, aniga waxaan waa lagu toog bartaa yiri, sidii oo magaranaysaa adiga shiishka bahalka lagu barto oo kale aa lagu toog bartaa. Aniga wadnaha ka shiishay, aniga madaxaan ka shiishay, aniga waxaas. Marka dadkaas maxay u haysaa laleeyahay aqoonsi aan ahayn shirqool arrinkan? Marka maxaa laleeyahay, ma ogolaan doonaan Carabta in shirqoolkaas ay ku dhacaan? May ogolaan doonaan oo ay aqoonsi ku bedeshaan? Waxaan kale ayaga waa dad la haysto waay, laakiinse oo waxaan leeyahay Masar iyo Urdun iyo waxaan waxa ayaga macno leh ma aha. Keliya waxa madaxa laga haysto oo haddaba uu ku dhawaaqayo Macron waa Sacuudiga. Sacuudigaasaa laleeyahay waa un madax aqoonsiga ugu horeeya, tusbax furtay noqonayan wax kale ama gacantayba ku jiraanba haddaba. Marka Sacuudiga ma ogolaan doonaaba idinla tahay idinka? Bal commentiga nagula wadaaga insha Allahu tacaala. Bal like iyo subscribe iyo sharetan channelkana loo saara ninkii muuqaalkan uu soo gaaro. Intaan haddaa soo gaarto waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku daraynaa weerarka iyo weerar celiska Xuutiyiinta. Weerar iyo weerar celisa ka socdaa layidhi Xuutiyiinta. Habeen iyo maalin waa la duqeeyaa, ayagana waa duqeeyaana, ma haraan. Waxay leeyihiin waxaan duqeynaa militariga Tel Aviv iyo waan taagadgadarsanay ama waan bartilmaameysanay ciidamada saldhigyada militariga Iyo caasimadda iyo magaranaysaa maraakiibta badda taagan, waxoo dhanba waxay leeyihin annagana dhagtaan ku haynaa. Ninkii Yaxya Sariica laandheeraha waa kaas, wuxuu leeyahay meel kasta annagana saasaan dhagta ugu haynaa. Marka weerar iyo weerar celiskaasaa socday daraan marka iyo dowladdii Maraykanka waxay dhaheen saan xal ma aha nimankan khasaare badan. Waa tii aan video hore kula wadaagnay, 200 milyan. Hadda waxaa laleeyahay 200 milyan, wargeyskaasaa qoray, laakiinse 200 milyan ma ahee, dhowr ma garanaysaa bilyan, dhowr bilyan oo lacag ama 2 bilyana ama 3 bilyana yaa marayaana la dhahay oo lacaga oo khasaare ay gantaalada lagu dhuftay iyo weerarada. Marka waxaa la leeyahay nimankii xal kalaa loo keenay. Safiirka Maraykanka u fadhiyo xagga dhanka dowladda la aqoonsan yahay, caalamka uu aqoonsan yahay ee Yemen, safiirka u fadhiya Maraykanka ayaa wuxuu shir la yeeshay, magaranaysaa, nimankii madaxdii iyo afhayeenka madaxtooyada Yemen iyo waxaas uu shir la yeeshay madaxda Yemen. Waxaa la rabaa ayaa laleeyahay qorshe waxaa la damacsan yahay in lagu soo hubeeyay ama tababar iyo ciidamo. Hadda waxaa la geynayaa ayaa la dhahay tababarayaal ah, macalimiin ah, si loo tababaro ciidan Yemaniyiin ah oo nimankan la dagaalama, oo waxaa la rabaa in xag lagu mashquuliyo oo dhexdooda ay ka tolato, magaranaysaa, sida Soomaaliya camal oo weligeed iyo alle heesaan laha ku jirta la dhahay. Nintana waa la taageeraa, intana waa la AMISOM hadday tahay, haddii argixisa tahay, kulli waxoo dhan ba ayagaa lacagta siiyaana la yiri. Marka iska daba wareegtaasaa la rabaa iyo ila meeray sidaas. Marka waxaa laleeyahay nimankan kanshaay baa noo heleenba, anaka nagu soo duduqayaan iyo xuud Israa'iil ku duqayaan iyo danaheeni badda ama marayna iyo waxaasoo dhan ay nagu duqayaan, soo ma helin kanshahaasaba ka qaadayna, gudahoodan ku mashquulinayna, dagaalkii berigii aan soo celinayna oo kale. Maalin dhawata waa tii ay Imaaraadka ay u hanjabayeen lahaayeen haddaad isku daydo aniga. Ninkii wasiirkii arrimaha dibadda ee Israel waa kii ay Imaaraadka uu soo booqday oo hob hab hab siinayeen oo falanqeynayeen wargeysyada caalamka. Marka waxaa tii ay digniinta u direen, waraaqda ay u direen, dheheen haddaa isku daydid inaad nimankaas aad afaaraheena soo gageshid, haddii Dubai iyo Burj Khalifa iyo waxaan dhulkaan dhigaynaa nimanka, adigoo nimankaasaan halkaas joogaan aan gantaaladeena ugu geynayna iyo diyaaradaheena droneska, adigoo dariskeena oo waxay biyo kuuma ka banaynaba, waa saacado naguma qaadanayso. Marka waa hanjabaadin waa la diray, nimankaan hawshooda iska wataan. Haddii Imaaraad ma ogolaanaya, habeenka xalay tagay waa in oo afaaraha uun soo galgalo, waa uun lagu qasbayaa un moogi, isaga waa qasban yahay. Ma aqaan nimankan ayagana sida anaga ay noo blackmail gareeyeen, ma ayagana blackmail gareysan yihiin? Waa faraha laga hayaa, la garan waaya nimankan, saana loo wadwadaa si rumuudkiya layiri Imaaraadka. Marka waxaa waaye arrinta marka shirqool kaley damacsan yihiin leeyahay safaaradda Maraykanka iyo Maraykanka iyo xulafadiisaba. Arrin kalaa karkaraysa oo la rabaa in lagu soo kiciyo ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen, Xuutiyiinta in lagu soo hubayaa la rabaa. Ugu dambeyn waxaa horta faallo waxaa soo baxbaxaysa oo baraha bulshada wareegaysa ciidamo Turki ah inay jiida hore tegeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Marka arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrimihii fasiliyey in ay horumar laga gaaro dagaalkaas. Sheekada baraha bulshada iyo ciidamada lasoo dhigayo iyo waxaa falanqeyn noocaasa ka socoto ee baraha bulshada, Twitterka iyo Facebooka, in laga daayaa laleeyahay ciidamada lasoo dhigayo, magaranaysa, baraha bulshada, meelaha ay joogaan iyo xukuumadii, magaranaysaa, mas-uuliyiintii hore ee ciidamada mas-uuliyiintooda ahaa ama wasiirkii ama taliyihii ciidanka iyo waxaas ayaa lagu dhaliilayaa layiri in ay iska soo duubayeen jidaha hore iyo meesha ciidamada joogaan, ciidanka intuu la egyahay, hubkay haystaan iyo meesha deegaanka ay joogaan iyo waxaas oo ay macnaha xog ay ka heli jireen layiri nimanka kale ee argagixisada. Marka waxaa hadda la falanqeynaya laleeyahay haddana ma waxaad keenaysaan in oo ciidamo Turki ah soo galay, in laga yaabo in laba askari iyo tababarayaal ama indha-indheeyayaal ay yihiin oo aan dagaalamayno kasoo noqonayo meesha, in haddana magaranaysa xogtii amaba hadday yihiin bixitaa ciidan, in xogta aad bixinaysaan maba iska warhaysaan laleeyahay ciidamada. Marka ha laga ilaaliyo sawirada iyo mobilada iyo waxaas ay wataan, ha joojiyeen waxaan ay warbixintan ay soo gudbinayaan baraha bulshada soo gelinayaan, ayaga unbay dhabarjab ku tahay aa laleeyahay. Falanqeyntaasa ka socoto Twitterka iyo Facebooka. Marka like iyo subscribe iyo shareta kan raalli ahaada, videoga si dheeraada warbixinadeena wixii soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Bal like iyo subscribe iyo shareta nagula cimaamado. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.